Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtiin. Waa walaashin Shama Official. Sabaax alkheer, sabaax annuur. Waaga nabad ayaa Ilaah noogu bariisiiyey, walaalihii qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So waxay noo tahay jawiga waa ujeedin, maasha Allah, aada u qurux badan yahay. Summer ayaa noo biloawmay, walaalihii qaaliga ah. Daaqada ayaa niiga tusayaa, waa ujeedin, maasha Allah. Marka maanta insha Allah nadaafaday ka shidan tahay jikada, waa ujeediin isay isku dhex taalo, si loogu quraacdayaan ku dhahay. Saas waa adduunkii oo dhan. Maanta insha Allah nadaafaday ka shidan tahay, hataa talaajada waa nadiifineynaa, isay isku dhex taalo waa ujeediin. Maanta insha Allah alnadaafatu nus aliimaan ayaa la dhahay, ma ogdino? Marka waxaan rabnaa inaan raseyno talaajadan, aan hagaajiyo, aan nadiifiyo, jikadan dhala ka dhigo. Waxaan ku dhahay ila socda, ha ila socda. Maanta waa isla shaqeyneynaa, ma fahanteen? Maanta waa la isla shaqeynayaa. Maanta waxay ka shidan tahay nadaafadda. Yaa nadaafad waxaan u maleynaa saan aan iigu soo badinaayo inaa inacdiinba, yaa inaad inacdiin ayaan u maleynayaa. Hal xabaan ka baxsanayaa. Yaa xoogu u baahan yahay miya? Xoog, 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 xoog. Meeshaan waxaan ku shubtaa bariiska, waa ujeediin. Meeshaan bariiskaan ku shubtaa. Wixii dadaatay aan nadiif ka dhigeynaa insha Allah. Kanna sokortaan ku shubtaa isagana, maasha Allah. Waxaa waaye haddaad soo gadatid alaabahan oo kale, sokortaada, burkaaga, bariiskaaga, jak aan ku dhahay. Wabilaahi towfiiq. Waa cabirane, waa kasoo gedine, warku waaba isku dhammaaday, ma fahanteen? Kanna burku waaye, isagana burku waa dhammaaday, waa ujeediin. Caanahan ilmahan siiyaa aniga, maasha Allah. Waagii hore gasacaan sii jiray, waa iska daayay. Hadda waxaan u bilaabay inaan lactose free aan siiyo, micnaha subagay, subag malahan caanahan, subag dhan malahan, subag waa laga saaray. Wadamadan reer galbeedkana subag haddii laisku badiyo waa lagu xanuunsanaa, soomaa? Ilmahana caloolay u yeelay. Marka badanaa caanahan aan siiyaa aniga, maasha Allah. Inta iga istaag meeshaana waa ila tatoosinaysiin haddaan nii dhaho, waxaa waaye waqti nagu qaadanay, ma fahanteen? Kanoo kale talaajadaa la gelinaa, kanoo kale talaajadaa la gelinaa. Waxaanoo dhan waa kala habeynaa insha Allah. Hilibkan naftarkiisa waan cabirayaa, talaajadan ku raseynayaa. Bacyahaana u jarjaray, waa ujeediin, bacyahan jabjabka ah aan waxaan rabaa inaan isheeg adaga aan ku shubo. Kanoo kale waaye, kanoo kale. Marka saddex saddexaan u xiraa, talaajadan ku raseynaa insha Allah. Aniga intaan aan kariyaa markii micnaha saasaa u qiyaastaan ka wadaa. Isheeg adaga bacyaashaan aan ku xirxiraa badanaa afar afar xabo subaxdii, canjeelo ama rooti, saasaa loogu quraacdaa, maasha Allah. Hal maraan soo gataa 2 kiilo, kadibna saasaa aan talaajada ugu gashtaa. Mar walba mala helo istarteeda, marka hal maraa iska soo gataa. Waa kas Afar xabaan ka dhigay, afar afara u xirayaa, waa ujeediin. Hilibkiina saddexaan ka dhigay. Saana u rasaystaa, walaalahey qaaliga ah. Mar walba xabadaada lay kala soo baxee, way kuu diyaarsan tahay, maasha Allah. Xabadaada dhag yaa hadda iyo soo bixi iyo barafka ka baxa iyo kadib jarjar iyo maxaa ku geli, nadiif waa ujeedaa, diyaar. Chickenkana waa kanaa. Talaajada waa isku yaacda, waa isku yaacdaan ku dheh. Waa la kala habeenaa maanta. Gurigeyga 3 week waa ka maqnaa. Marka waxaa waaye inay isku qasmato garbay u leedahay, garbay u leedahay. Asxaabey, ma ujeedin tiishkan badana? Aniga tiishkaana isticmaalaa, saasa ugu goglaa, maxaa yeelay wax kasta oo kaa gaaro tiishowgaana ii sheeg adiga aa kaa difaacayo. Marka saasaa dhehe, maasha Allah, wixii ku daadan lahaa meeshaanay ku daadanay, ma ujeedin? Sas waaye. Marka wax kaama daadanaayo. Geeskaasa sas dhehe, jabkaana waa iska jara haddaa rabtid, ama haddii kale sasa ugu laabee. Badanaa ana tiishowgaana isticmaalaa, difaacna uu ii yahay, maadaama saaxiibil ciyaal la yahay oo ii sheegada ay caddahay, maxaa la dhahaa isiga, talaajada difaac waaye. Marka wixii gaara kama fuqaan talaajooyinkan qaar. Waxaa waaye saanaan dhahaa badanaaba, wixii ku daadanaya inta lay ku daadanay, ujeediin. Marka ka faa'iideysta wixii saaxiibil ciyaal ah, intii qabinna Allaha siiyo. Sasaa ku dhameynaa. Talaajada koraa ii dhiman, korna alaabtan waa kasoo bibixinayaa, waan rasaynayaa insha Allah. Ayadana waan tirtirayaa. Bacd mujeediin oo ii saaran tahay waa ka qaadaa, duuguu noqda kan mar hore uu ahaa, waa ka qaadaa. Marka mujeediin oo wixii ku dadaatay xataa saasay kaaga difaacay. Marka insha Allah saas yeeshta. Wixii qurux badan oo gurigeyga aan raba inaan ku qurxiyo mase aan u sameysto oo aan jeclahay mar walba inaan walaalahayga la qaybsado. Idinkana insha Allah isoo dhaweeya iyo dhiirigeliya. Waa ujeediin qooyaanka. Marka saasaan aan kusoo tirtirayaa wixii dhiman insha Allah. Fiidiya inuu niigu dheeraada ma rabi, sas ii la socda, walaalahey qaaliga aan jeclahay. Maasha Allah, asxaabteeda, howsha meeshay maree. Talaajadii waa soo nadiifiyey. Waxaan ku dhahay waxaa noo dhiman keliya inaan dhulka tirtirno oon waxaan ku dhahay miiska aan tirtirno. Hortiin waxaan ku dhaqay shaambo ama Omo saa u taqaaniin. Marka kanaan ku raacinaynaa.
Kanaa noo dhiman. Waxaan ku dhahay nadiif ayuu kuu noqonayaa. Marka alaabtaan iska raacinayaa, haddaa nila qaybsana aan nii dhaho, waxaa video niigu dheeraanayo, ma fahanteen? Already dhulka xataa waan xaaqay, keliya alaabtaana dhag kasiinaa dhag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga, soo dhadhawaada. Waa kanaahe, jikadii saasaa laga dhigay. Haddaan say ahayd waa ujeedeen. Maasha Allah, quruxdeeda waa ujeedin. Annadaafatu nus aliimaan. Waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin. 10 daqiiqo ma dhammeynaan ku dhahay. One, two, three, ilmaha dhaladaa u shiday kaartoonka inay fiirsanayaan, anna waa ka faa'iidaystay. Ujeediin, maasha Allah, quruxdeeda lagama sheekeyn karo. Haddana talaajadaan fureynaa. Midna waa tanaa, saasaa u raseeyey. Inta waxaan geliyey karoodka iyo qudaarta iska geliyaa labadan badanaaba. Fruitkana banaankaan dhigaa, caanaha cabitaanka intaan geliyaa wixii oo soo haray. Haddii kale oo isbedelayaan, maadaama xilli kuleel lagu jiro oo wil qaboobay ahayd hadda, laakiin way isbedelayaan. Talaajada waa in la geliyaa, walaaleyga qaaliga ah. Qeybtaana waatana, kanna meeshaanaan ku raseeyey ice-creamka, qudaarta caadiga ah, hilibka waa ujeedin. Hilibkana hadaayaaba nii tusay. Maasha Allah, waa ujeediin. Guriga haddaa nadiif ka dhigtidaan ku dhahay, adiga xataa waxaa dareemay nadiif nadiif, ma fahanteen? Maasha Allah, waa kaas. Mararka qaar nadaafadda waa inaan soo geliyaa, waa loo baahan yahay. Ilmaha fruitkooda intaa iska dhigaa badanaa, maxaa yeelay in badanaa waa u jarjaray soomaa. Haddii laakiin talaajada aa gelisid, ma cuni karaan. Marka iisoo dhadhawaada, haddaa ka hesheen like-ta igu caabiya iyo share-ka iyo subscribe-ka. Waxaan iiga tegayaa kheyr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.